Guddiga deegaanka Maaxaay oo maanta mar kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hoyga Banaadir TV waxa ay uga warameen xaaladaha taagan ee ku saabsan deegaanadooda, islamarkaana ay sheegeen dooda murankii ka taagnaa dhulkii deegaanka Maaxaay ay weli xaaladiisu ay taagan tahay, islamarkaana dowladda federaaliga Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sareysa dowladda, aysan wax jawaab ah ka bixin xaaladaasi, iyagoona ku hanjabay in ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo haddii aan si deg deg ah ay uga waantoomin dadka halkaasi doonaya in ay iibsadaan. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in dhulkaasi wax dhaqaalaha inaysan isaga khasaarin, maadaama dhulku uu yahay mid uusan shaqsi mas-uuliyaddeeda iska lahayn, uu ka wada dhexeeyo shacabka tirada badan ee kasoo jeeda deegaankaasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaayo waxay aheeday codkayga oon ku hadlaayo inaan ka hadlayo meesha la yidhaha Maaxaay, anigoo ah Maxamed Sheekh Ibraahim Culusow, waxaan codkayga aan gaarsiinaa inaan dhulka Maaxaay beecow dhahayn, cid laga gidi karto amba beecsi karsaysan jirin. Dhulkaas wuxuu ka dhaceeyaa dad qowmiyada oo 1,500,000 gaarayo oo dal iyo dibad jiraan, oo ilmo ku jiraan, oo waxay aheed haween ku jiraan, oo rag ku jiro, oo waxay aheed dad waayeel ay ku jiraan. Wax beeca ma jiraan, cid gada kartana ma jirto. Cid allaale ciddii meeshaas tagto oo waxeed iska gelisaa ayadaa ka mas-uula. Cid ay waxay aheeday oo hadhow wax weydiisan karto amba ayna waxay aheeday oo ugu imaayeysa ma jirto. Dhulkeena anaga beec nooma ahan, sidii uu meeshaas noogu yeelay cid nagala tashatay amba noogu imaadana ma jirto. Haddii dhul dad lagala tashaayana dadka iskale amba ahayna loogu yimaadaa lagala tashtaa. Wax nagala tashta ma jiraan, cid loogu yimida ma jirto. Dhulkeena anaga halkaas ku eegana nagu yaallaa, wax ayaa lagu soo ajarmay. Ciddii waxaad iska gelisi lahayd ka mas-uula. Assalaamu calaykum. Aniga warkayga halkaas ugu hadal badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay unukoo ku kulansan beled iyo baadiye, magacayga oo ah Macow Xasan Dhegey, waxaa doonaynaa dadkaas oo baadilka ah oo dhulka intaaha kun oo qofood ka dhaxeeyo inay maanta boobaan, ay gataan ay rabaan, ma yeeli karno, mana yeeli doono. Waxaa jiro oo maanta beled iyo baadiyo, shiikh iyo shaab oo unuka iskaa u dhannahay. Waxaa lagala rabaa inaan unukaan beecno ahayn dhulka oo la ogaado waddanka heer Maxaay oo beriga u joogno u dhannahay beled iyo baadiye. Waxaan doonaynaa in oo unukaan beec waxba naga ahaynin, dadkii wax shirkadaha ana Hormood inaysan lacag ana iska gelin aan doonaynaa. Ninka la dhahayo Sani Cabdi oo shirkadaha u shaqeeyo, dadka oo kala xadayo oo baadilka oo siinayo ma anfacayso. Dhulkaas qodowka leeyahay, laakiin waa deegaan hadday tahay Hormood oo u shaqeeya shaqadiisa ku ekaado, Hormoodna lacag ayuu aga layni duur. Midaas iskaga raalliyaanahay, wax oo naga beecana ma jiraan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa afkeen waxaas Allah keeno. Maantoo taariikhda tahay 18-kii bishii shanaad 2025, guddiga deegaanka Maaxaay wuxuu isugu yimid shirkan jaraa'id, wuxuuna ku saabsan yahay Maaxaay inay ka hadlaan deegaankooda iyo dalkooda, ayakoo u fadho dhibaatada ka jirto iyo dhulboobka lagu hayo. Guddiga deegaanka Maaxaay waxay ka hadlayaan maantay deegaankooda, waxayna u digayaan digniin waaye, digniin waxay u digayaan dadka ganacsatada oo amba shirkadaha Brimambam, shirkadda la yidhaaho Somali Salaamin Somali Bam. Waxaan u sheegaa waa ganacsatada oo dhululka maal gashadaan deegaanka Maaxaay. Waxaa iskale 1,500,000 oo qofood. Waxaan u sheegaynaa deegaankaas yay ku ajarmin, yay iska gelin hantidooda. Waa deegaan qabiil leeyahay, degan yahay, kana soofaan una soo hoydaan, deegaanana u degan yihiin. Waxaan u digaynaa oo kale ganacsatada ayakane yaryar oo dhululka gataan, war deegaanka Maxaya ku ajarmina. Waxaan ku hadlayno waa codkayna.
Waa codkayna. Waxaan idinkaan had idinkaaga digaynana, war waa jeebkiinna. War yaa lacagtiina ilaashada, war yaa lacagtiina ilaashadana, yaa idinla dhicin. Anaka deegaanka Maxay ninkii wax iska geliyo cidoo weydi kara male. Waxaa maanta aan ka hadlayno, war waa jeebkiinna. Waxaan ku hadlaynaa codkayna, waxaan ku hadlaynaa dhaqaalahayna. Anaka wax nagama maqno, deegaankeyna gacantaynu ku jiraa. Dadka lasoo qaldaayo oo beenta loo sheegaayo, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan, waxooda ilaashadaan, ayayna ka dhumin. Anaka waxaan u digayno waa jeebkooda. Haddaan ka gudubno, ninkii dowladda dhexe oo Xasan Maxamuud hogaamiyo deegaankayna magacuu ka bedelay, taasna waa diidannahay. Maxay wax qarsoon ma ahan, waa Maxay magaciisa inuu Niyuu Muqdisho yidhaaho, waa taas anaka midna qabata qaadan karnana maa. Maxay waa meel caama Soomaalina taqaano oo la yidhaaha ma artayga ku buuba Maxay markaatigiisa badan. Niyuu Muqdisho, Muqdisho gobolka Banaadir u naqaanaa, laakiin Niyuu Muqdisho aa Maxay lagu bedelaa, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan u sheegaynaa nimanka oo amba guddoomiye deegaana amba degmada Warshiiq guddoomiyaha kee, Maxamed Xasan Mataan la yidhaha, ninkaas waa guddoomiye Warshiiq, amniga u joogaa, deegaankayna faraha kala baxo. Ninka la yidhaaho Sanay Cabdi Hoomoy, war dadkaanaa ka dhalatay, shaqaalo hormuudaa taa, dadka iyo dalka inaa boobto niyow anaka sideeda dhanba kaa yeeli mayna. Boob waa soo jeednaa, heraan soo jeednaa, habeenaan soo jeednaa. War niyaha waxaan kuu sheegaynaa, war dhaqaalahaasaaga dhumina meeshaas. Deegaan laguma helo tuuganimo, xatooyo, meel hebel iisoo joogso, hebel kuma matalo. Deegaan laguma helo, lagumana heli doono, kumana heli doontidaan ku leh. Ninka la yidhaaho John Kay waa guddoomiye degma, waxa waaye guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh, waa xildhibaan deegaan. Anaka amnigaan ku ogeynay inuu deegaan gado, beeciyo, xatooyo sameeyo, khayaano nagu sameeyo, warqad been abuura buga soo suubsado, uma soo dooran, wasaagama soo dhex xulin. Waxaan u sheegaynaa amniga kii adiga lagu xil saaray, walaalow nooga ekaaw. Haddaan nooga ekaayn, shalay xilkaan kuu dhiibnay aa maanta kaala naqahaynaa. Ninka la yidhaha Faarax Kuulow Folyare, waxaan kuu sheegayaa walaalow, adna xildhibaan waxaa tahay deegaanka Maxay ka soo jeedo, inaad dhulboobka laftaada qodaada ka gashay, warqado beena noola soo baxday, ee nikaarkaasaan ku maamulaa, halkaasna waa idinku xukuma haddaana leedahay. Walaalow, waa dhunsan tahay, tubtaa gabsan tahay. Walaalkeeyo, waxaan kuu sheegaa, dadkaaga iyo dalkaaga ma huraysid, waana ku khasbantaha, xoogna nagu maamuli kartid, kaamana yeelin, kaamana yeeli doonno. Waxaan u sheegaa dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, deegaanka Maaxaay, walaalayaalow, wixiina hasaaga dhuminina. Waxaan ka hadlayna dhaqaalihiinna waaye, waa jeebkiinna. Anaka deegaankayna beec maahan, mana gidmi doono, gadana mayno. Waxaan idin sheegaynaa, waxaan ku hadlayna maanta waa codkayna iyo dhaqaalahayna. Waxaan hadda idin leenahane, war dhaqaalihiina iyo idinka dhumin, war lacagtaa 4x4 maa ka soo hesheen, war lacagtaa iska dhuminina. Wallaahi oo bilahi, deegaanka maxaa inaan ku arkaynin, waa gatay inaan ku arkaynin. Waa dhul qabiil leeyahay, cid kama dhaxal koobin, cid laysma weydin. War tuuganima xagguu soo roogsaa, dhulaan kuu hayaa, wax ku heli maysiin ee deegaankii lacagtiina isku dhumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Mawduuca aan rabno inaan ka hadalno, anigoo ah Baashi Maxamed Makaraan, oo ah guddigii Maaxay. Maaxay waa guddigii Maaxay waaye, aan kamid ahay, shaksi kamid ahaan ahay. Intii oo Maaxay ay ka dhaxaysa tubta Maaxayna waa fadhiyaan, macaan waa u joogaan, magegna waa u maqan yihiin. Annaga caradayna beec ma ahan, annaga caradayna beec ma ahan, annaga caradayna beec ma ahan. Yaana lagu ajarmin, yaana lagu ajarmin. Dad beledkan inta laga wado afar cunugoo burcad dhuleed ahoo meesha joogto, inta baabuur cad ku qaadaan maha ay geeyaan. Yaana lagu ajarmin dadkaas, yayna ku dhimanin meeshaasi, yayna ku dhimanin dadkii lahaay.
15 milyan waa ka badan yihiin oo dal joogto, dibad joogto. Ma ahan inay maaragtay saddex cunug, afar cunug oo burcad dhuleele inay maaragtay dhulka ay gadgadato, ay maalin kastaba baabuur cad dhex dhigato, ma ahan. Annaga waa diidnay, annaga waa diidnay. Ninka ciddii danaynaysa dhulkaas, ciddii danaynaysa waxay tegaysaa Xurbinka Cagaarey meel la yidhaha ay tegaysaa. Haa, waxay u tegayaan Sheekh Ibraahim Culusow, Sheekh Ibraahim Culusow bay u tegayaan, iyo tumanka iyo lamada oday, tuman iyo lama dugaalaa meesha ku kulunto, ku siyaarato. Carradaas ayagaa iskale, dhaxaltooyo waaye. 1500 oo qoys iskale dhaxaltooyadooda tahay, oo dal jiraan oo dibad jiraan oo agoon leh ayay maaragtay ay tahay. Dhulka carradaasaa iskale. Carradaas waxaa iskale 1500 oo qoys, 1500 oo qoys ayaa iskale. Ma ahan shiiqa iyo culamaa udiinki oo meesha ku duraamahayay oo carrada bugcooyinka oo la tagaaya joogay. Nimankaasi waxay yidhaahdeenay waxa waaye ninka la yidhaaha Sanay Cabdi Homoy, Cabdulla Cubeed Macow, Cali Guddi, ninka la yidhaha Cali Nuur Cambuuraa la yidhaahaa, ninka la yidhaaho Jokay oo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha amniga degmada Warshiiq ah, nimankaasaa isku koobay. Faarax Kuulow, Faarax Kuulow, nimankaasaa isku koobay. Waxaan rabnaa shiiqa xataa waxay yidhaahdeenay qof oo meeshaas ku dhimata xataa janaaso kuma dukan kartiday yidhaheenay. Maarata fikirkaas oo takbiiriyahana cidda iskale waa la yaqaanaa, Soomaali waa taqaanaa. Fikirkaas oo kale cidda iskale Soomaali waa taqaanaa. Lees ajari maayo. Shiiqa Xamarow joogaa, waa ka soo carariyey. Qof dhimatay oo xataa janaaso kuma tukan kartiday yidhiheen, oo asax maaha. Iyadoo taas jirto, haddii aan ka imaado hoos u soo degdegto, dan gaar ahaaneed taas dan guud ahaanay ahaday. Danta guud ahaaneed waxaa ku hoos jirta dan gaar ah, dan gaar aha ku hoos jirto. Aniga waxaa la yidhaahaa Baashi Maxamed Makaraan. Goof ayaan ku leeyahay meesha shaksi ahaantayda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha waa nagu wada fadhidaa, laakiin aniga shafkay igu haysaa, aniga khaasatan shafkay igu haysaa. Anoona joogin goofkayga, Sanay Cabdi Homoy oo loo yaqaano nimankan ee Sanay Maaxay u yaqaaniin loo yaqaano oo Hormuud u shaqeeyo ayaa goofkayga baallo Cabdibilo dhinaca ka socda gashaday anoona joogin. Jidadow ka bixiyey, cabiraan gashadhay, wara naqshadaan gashadhay. Intaas markay marayso waxaa idhi aniga goofkayga cabir uma rabo, wax aan u rabo ma jiraan, ammaan isiiya goofkayga, anaa iskale, milgi gaar ahaaneed waaye, anaa iskale, ammaan ha lay siiyo. Waxaa leeyihi goofkaagii danta guudow galay. Waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka oo degmada Warshiikh oo amniga, Jokay, aa yiri goofkaaga danta guudow galay. Aniga goofkayga danta guud dan gaar ahaaneed waaye, danta guud ma gelin. Sanay Cabdi Homo ayaa yiri danta guudow kaa galay. Asaan la hadlay, intaasaa u dacawoodhay. Wuxuu yidhi taleefonow iga soo wacay, afar ninaa markhaatiyaha dhinacaha iga fadhiday: Yaxya Xasan Maxaa Ibraahim, Rooble Xasan Dhegey, Taruuf Diidow, ninka la yidhaha Laashin Mahdi, Mahdi Maxaa Iidow, agtayga dhinaca iga fadhiyeen. Waa ku dila marka uu ilahay haddaad maaragtay idaacad ka hadalka iyo waxaas haddaa iga dhaafi diiddo, waa ku dilaa marka uu dhahayay. Rooble Xasan Dhegey, Taruuf Diidow, Mahdi Maxaa Iidow, Laashinka Laashin Mahdi oo Diinla Mataan, ninka la yidhaaho Yaxya Xasan Maxaa Ibraahim aa dhinaca iga fadhiyeen. Markhaatigaasaa heesdhaa. Adeerkiisaan ku dacwooday oo la yidhaaha Raage Cali Muude, nabadoon Raage Cali Muudaan ku dacwooday. Raage Cali Muude wuxuu yidhaahday anaa meel kaa saaraya gartaasi, ninka goofkaaga inta googoostay hadduu Alla kuura haddana kuu sii hanjabay oo kuu sii hanjabaayo, anaa la hadlaya, anaana adeera, anaan usukiina wacaayo uu yidhi. Dib iguma soo laaban Raage Cali Muude. Asagana igaarkiisa warkiisau qaatay. Aniga dhulkayga, goofkayga shaksi ahaanta waa la dhacay, nimankaasaana dhacay. Waxaan rabaa Soomaali weyn iyo ninka la yidhaaho inaan maqashiiyo, ay ogaadaan goofkaas shaksiyan shaksi oo leeyahay yaana lagu ajarmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Rooble Xasan Dhegey. Waxaan ahay guddiga deegaanka Maxay. Waxaan ka cabanaynaa, horena uga cabanay, dad isku sheegayo maamul dowliya iyo nabadoonno isku sheegaya iyo mooryaan. Waa idin kala qaadaynaa, nabadoonnadana gaaraan u taabanaynaa, maamulka dowliga ninka sheegaanana gaaraan u taabanaynaa. Annagu ma lihin dadkaas nalama le, waxbay nala leeyihiin oo ma dhahayno waa baadi, laakiin hal nin wuxuu dhalay 10 ninou dhalay, halka nin 10-ka ninou dhalay ma laga hal nin oo kamida wax magada karo. Nimanka waxay ka mid yihiin hal ninoo nala dhashay ee 10 nin la dhalatay ka mid yihiin. Waxa waaye nimankaas marka nimanka hore loo soo tilmaamay sidii Sani Cabdi Homoy oo shirkad Hormuud u shaqeeyo oo lacagta Hormuud ka soo qaadaya iyo shirkado kaloo la halmaalo. Sani Cabdi Homoy horta iimaanka Allah ku geliyo, annaga waa nala dhalatay oo kuma inkirayno, laakiin Cabdi Homoy xoolihiisii adiga kaligaa ma lihid. Cabdi Homoy dadkiisa dibadday jiraan qaarkood, qaarna dalkay joogaan. Xoolihii Cabdi Homoy markaan ka soo qaada, Saneeyow, xoolihii Cabdi Homoy adiga kaliya kama tali kartid. Cabdi Homoy tolweyne badhoolow dhalay, adiga kaliga xoolihii Cabdi Homoy leh ma dhihi kartid. Okay, dadkaas maxay iskale? Waxaa ku jiro niman cuuryaana, waxaa ku jiro niman dhimarka la oo waalwaalan, waxaa ku jiro dhagoolayaal, waxaa ku jiro dad dalka iyo dibadda jiro, maataa ku jirto, dad agoomaha ku jiro. War Halgaafan meel la yidhaha, biliqa Halgaafanaa laga soo dagaalamay, dadaa ku laaday, dhulka u laaday. Haa, biliqi Halgaafanaa noogu horreeya meel la yidhaahdo oo lagu dagaalamo, dhulka loogu laaday. Biliqa Halgaafan intaasoo qofaa ku dhimata. Biliq haddaa maqasho waa dad laaday, dhulkaa lagu laayay. Waxaa ku xigay Xawaalo Xaraash meel la yidhaha, dadaa ku laaday. Xawaalo Xaraash waa maqashay, Xawaalo Xaraash dad isdilay waa, dhulkaa la isku dilay. Xawaalo Xaraash dadkii ku laaday dhulkuu u laaday. Waxaa ku xigsaday Shufay Carabey, dagaalka haya Xasan Gaabi Duuriyaa isku dagaalay, 15 nin, 30 ninaa ku dhimatay. Annaga khaasatan 7 nin aan ku lahayn, magacyadooda idiin sheegaa, waa ku dhinteen. Ayagana walaalahay naga soo horjeeda dadaa ka dhintay, waa ku dhintay dhulka. Waxaa ku xigay dagaalka hadda taagan oo haddii Alla kuu idmaayo lagu laaday oo 94 sano Nuurbow Cumar nin ku dhintay 90, kaasaa aan ka soo qaadaa kii ugu dambeeyey. 14 nin iyo naagaa nooga maqan duulimataan haddaan nahay. Nuur Macow Cumar wuxuu jiray 94 sano u jiray, dhulka uu dhintay, agoona uu ka tegey 14 qof iyo niya naaga. Dadkay ka tageen meeqay dhan yihiin? Waxay dhan yihiin markii lasoo qabto ninkiiba anaa 25 qof dhalaye, ninkiiba 20 qof ka soo qabo, waa 1,500,000 oo dadka lagu tilmaamayo. Dhulkan 1,500,000 nimanka ku tilmaameen, horta 1,500,000 maaha. 1,500,000 waxaa dhan nimanka noogu yar ee la yidhaahdo Maxamed Sacdow baa dhan. Baan idiin sheegi maayo, aniga kuu soo horay niman la yidhahdan ka dhalnay, markay weyn yihiin ayagaa dhan 15 milyan. Been maa idin sheegaa nimayaw? Yaa kuu soo horay 15 milyan u dhan yahay dhulka uu leeyahay. Okay, 12 lafaana dhulkaas, 12-kaas laf, lafta ugu yar 1,500,000. Dal iyo dibaday jiraan, dad waalanaa ka mida, dad dhimirka la'aa ka mida, dad haddii Alla kuu idmaaya agoonaha ka mida, waayeelaa ka mida. 15-kii qofoodoo hadda dhimatay, ninkiiba aniga laftayda 25 qofaan dhalay aniga kula hadlayo. Okay, 25 ku dhif 15 qof, 25 qof ku dhif, kuwaasaaba aba milyan ku dhow. Waxaan rabaa marka dhulkaas cod dheeraan ku sheegaa, Sanay Cabdi Homoy naga midaa tahay. Dhulka Hormuud ma iska lahan, dadkii lahaayaa yimiday, dalya dibadow isaaga xiran yahay. Haddii Alla ku idmaaya agoontii ninka ku xigay ee Nuur Xashiish la dhahaya, agoontiisaa qod kale caliinayow ahay Nuur Xashiish xasiis. Sanay Cabdi Homoy Nuur Xashiish xasiis waxba ma siin. War Allaha Allaha dooyaana nabadgeli. Waxaa soo heray ninkii la yidhaha Jokay oo ah guddoomiye ku-xigeen degmada Warsheekh. Waa ku taabaynaa haddaa naga leexa weyso. Maxaa jira? Waxaan kugu taabanaynaa maamulaan kuu dooranay, guddoomiyaha deegaanka aabbaheeyaa kuu magacaabay, waa lagu geeyey, ma ahayn meelahana lagaa soo qabtay. Okay, inaad dadka waxaa laga rabay MCAd u dhisto, waxaa laga rabay inaad maaragta waxbarasho u suubiso, inaad horumar gaarsiisaa lagaa rabay.
Dadkii baa gadaal u dhige. Walaalaha shaati gadama karaan. Waxaa u qabtaa cawaan dadka dhulka iska leh, shaati la'aanay socdaan. Yah, nin shaati la'aan socdo oo masaakiina oo isu awoodin ee dhulka xoolaha ku ilaashaayayaan aniga ka gadaha dadka cawaan waaye, ma yeelayna? Yah, ma yeelayno. Sane ninkii la yidhaha Jokayo, waa ku dooranay, guddoomiye deegaanaan kaa dhignay, haddana guddoomiye degmaa u gudubtay. Kalkan waxaan u maleeyahaa inaad dhul ku dhacday, eber soo fadhiisato. Jokay, lacagaha dhulka dhigo, saasaan ku leehay. Waxaa soo heray nabadoonnada. Haa, Cabdulle Cubeed maxay uu ku dhashay? Adeerkiis Cubeed Macow ee Nuur Macow wuxuu ku dhintay dhulka Maxay, 92 sano u jiray. Wax ka soo qaadi maa adeerkay Tuurxumu Cubeed oo walaalka ah Maxay ku dhintay. Cabdulle Cubeed, indhaha kala qaad, faraq kala sii. Tuurxumu Cubeed intuu ku dhintay? Maxay uu ku dhintay? War maxay walaalkaha ku dhintay ma fiirinaysida, waxaa fiirinaysaa guriga ha dhisanayso. Laba saroo iska soo horjeedaa gadata. Allaha allah hadduu yahay, fadhiisa dhulka. Labada sarna waa booli, lagaa karfani maa. Allaha allah hadduu yahay, dhulkaas ka yar. Nabadoon ahaa tiray, nabadoon maahid, waxaad tahay shaksi. Allaha allah hadduu yahay, dhulka dhabdhe. Ha, waxaa soo heray mooryaanta oo haddii alla kuudmaayo jidadka rogo. Faarax Kuulow asaguna xildhibaanaan ka dhignay, annagoo ku meelaynanoon leh Faarax Kuulow yow dadka dhibin. Haa, waxe Faarax cagaha dhulka dhig adigani dhulkaas. Waxa dhikaarka ugu dambeeya soo qaatay, maareeyaha uu soo saxiixay. War maareeyaha waa nin dhulka male, goofow ka gata maxay. Maareeyaha waxaan ka rabnay inuu asaguna waa taabaha. Maxaa jira dhe, waxaa laga rabay inuu maareeyaha goofow ka gatee. Nuur Cadde Xasan Xuseen nimanka nala diriirsan uu ka dhashay. Nuur Cadde Xasan Xuseen waa taqaaniin, ra'iisul wasaarihii waay. Nimanka nala dhashay MCA day qabaan oo nala diriirsan waxay qabaan, haddii alla ku idmaayo, iskoolay qabaan. Nuur Caddaa u sameeyey. War maareeye, dadkaaga u sameey. Faarax Kuulowa mooryaana yow ku sirin, dadkaaga horumar u sameey, MCA u sameey. Naagta umusha waxay ku dhintooysaa maxay ka suko. Maareeye, hore u soco, dekadda ha ku anfacdo dhulka aad gadatay, horumaraa kaa sugaynaa insha Allah. Marka yow Faarax Kuulow ku sirin, dhulkan dadkii lahaa ayaa yimid. Wabilaahi towfiiq. Iska fiiri, qandaf qandaf lama rabo insha Allah. Waa ku salaama.
Waa Maxamed Yuulka, Hoyga Banaadir TV, magaalada Muqdisho.